Ilmahooda tabtay kubayda ay saan qarax ugu xireen ka darnaana ilmahooda u gumaadaa. Hadda kadib meeshay dhigaanaana dhigaa. Hadday canug dilaan waan ka dilaa, hadday naag dilaan naagtoodan dilaa.
Halkan oo ah guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Beledweyne taliyaha ciidanka xasilinta xaafadda Buundaweyn, Ibraahim Defow. Halkan dabcan sida ganjaalka aad ujeedaan waxaa xalay weerar ku soo qaaday amaba halkan miino ah ku dhijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xasilinta xaafadda Buundaweyn. Taliyaha ayaa dabcan waxa uu sidoo kale uu sheegay in dabcan halkan ay ku sugnaayeen markay dhacayeen khasaaradan caruurtii sidoo kale iyo hooyooyinka, maadaama halkan dabcan uu ka dhacay khasaare aad u xoogan, sida uu dabcan warbaahinta ugu warbixiyey taliyaha ciidanka xasilinta xaafadda Buundaweyn. Ganjeelka ujeedaan waxaa dabcan saan u fujiyey waa miino uu sheegay taliyaha in lagu xiray, halkaasna ay fadhiyeen markaasi ehelka iyo sidoo kale caruurta, iyadoo islamarkaana khasaare baaxad leh uu ku gaaray halkan. Taliyaha ciidanka xasilinta xaafadda Buundaweyn, Ibraahim Defo, ayaa Shabeelle lagu warbixiyey waxyaabihii xalay ka dhacay halkan, iyadoo islamarkaana uu sheegay in aysan joogsan doonin dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana uu sheegay in hadda ay tahay bilow, islamarkaana dabcan uu iska dhicin doono duulaan walba ay Al-Shabaab kusoo qaadaan. Waa uu sidoo hadalkuu dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynaa nimankii khawaarija ahay ayaa xalay gurigan saan yeelay. Ganjeelkan ayay miino ugu xireen ilmo iyo haween meesha joogay masaakiin ah. Markaan tabaroo dhan inay ka dhammaatay waxay keeneen inay maantadii la dagaalaan iyo ilmihii. Laakiin waxaan u sheegaa hadda kadib say ila shaqeynaan ula shaqaynaa. Tabtay ilmaha u gumaadeen ayaan anigana ilmahooda u gumaadaa. Ilmahooda tabtay kubayda ay saan qarax ugu xireen ka darnaana ilmahooda u gumaadaa. Hadda kadib Balad weynana iskulama jiri doono ani ayaga. Tab wax allaala tilaabtay qaadaan teed kale intaan qaadaa. Meeshay dhigaanaana dhigaa. Hadday canug dilaan waan ka dilaa, hadday naag dilaan naagtoodan dilaa. Wax taako aan u samaynaa hadda kadib oos Ilaahay abuurta ma leh. Balad weynane hadda kadib iskulama jiri doono. Say u shaqeeyanaana oola shaqaynaa. Tallaabtii qaadaan too ka daran leen qaada aniga hadda kadib. Ama ha soo wactamaano. Shalay ilaa iyo daraad ayaas telefoonka ka dhex bixilay nin amiiran ahay, amiiran ahay, habartiis iyo sharmuutadii dhashay amiir eh, eedaas amiir u yahan ani garanaynin. Nimay Ibraahim Kutub yidhaahdaan aa telefoonka shalay iyo daraad telefoonkeeda ka dhex bixi waay. Xalay waxaa samay karana waa sameey. Waxaasna keenay markaan maatada, ilmaha masaakiinta iyo naagaha in iska daba wareegto oo raggiina iska cabsado, asagana kuwiisa tabtas yaali ilmahan xalay aas yaali ka daran lee la yeelaa. Midaasaan ugu bishaaraynaa. Tilaabtiis qaadateed kale leen la qaada anigani. Haddaas canug taabto canugiisaan u dilaa, haddaas naag dilo naagtiisaan u dilaa. Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday khawaarij dambo canugkeede ama naag ayada ay qabto ama waxay dhashay magaalada haddaan ku arko inaana qoorta ka jaraayo oon asxaan dambo aan isu haynin. Hadday leeyihiin ayaka haddaas dagaalkaayna bilowday, war dagaalkaa meeqa sano? 7 sano, 8 sano isdagaalweyna ani ayaka. Wax asxaan aan isu hayno oos Ilaahay abuurtay male. Dhammaantoodna ballan iyo axdi waxaan ku qaaday oon 114 ku maray inaan qoorta ka wada jaro. Meedkooda unbay urursanayeen un. Kow tallaabtii qaadanteed kalan qaadaa.
Waaya, bal khasaaraha xalay halkan ka dhashay ugu warbixi dadka ku daawan doona.
Khasaaraha halkan ka dhashay, nimankan waxay sameeyeen ilmahan maatada markay arkeen ayay guriga ganjeelka ay waxay ugu xireen miinadii oo irdaha ay meelaha albaabada ku xiraayeen ayay ku xireen. Ilmo hal canug waa ku dhintay, saddex labo islaanna way ku dhaawacmeen, gabar yarna way ku dhaawacantay. Aday ilmaha saddex canugna way ku dhaawacmeen iyo laba dumar ah, hal canugna waa ku dhintay. Intaasaa khasaare ka dhacday.
Waaya, bal maxaa ka jira in askartaada qayb ka mid ah ay dhaawac uu ka soo gaaray?
Wax askarteyda oo soo gaaray hal askari maba jooginba meeshaan. Ilmo yare iyo habrihii dhalileeba joogiba, kuwiilay meesha kuga garafeeyaan xalay.
Waaya, khasaaraha guud marka halkan ka dhacay kulli marka la isku daro?
Khasaaraha guud oo halkan ka dhacay kulli marka la isku daro waa afar dhaawace iyo hal dhimasho.
Waaya, dhaawac bal halkaad geyseen tali?
Dhaawaca waxaan geynay isbitaalka weynaan geynay.
Waaya, hadda meesha joogaa marka?
May, meeshii isbitaalka weynaa, isbitaalkii raggii ka shaqaynaaba yiri meesha abni maba ebo.
Waa gar.
Haa, abni darre awgeedan haddana isbitaalka ugu soo bixinay.
Halkee ku haysay marka dhaawacyada?
Wallahi dhaawacyada hadda kolley meel unbaan geynay bartiya un hadda kolley lagu waxayno.
Liibaan Subani Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.